Aa qabtidna macallinka lugeeyow, ma arkayse waa ka xataa way iisoo af soomaaliyeeyeen, soo ma jeedid? Waxaa la igu yidhi, "It looks like something you posted doesn't follow our community. There are reports that came through our guidance." Yacni waa lagu soo dacweeyey. Marka Islaam allow, labada waxaan ku soo qoray markaasi 2006diiba Habar Gidiraa naga difaacday Sooman Itoobiyaanka, maantana iyagaan uga fadhinaa sidii 2006dan ku soo qoray. Sow ma aragtid marka in laga karkaray warbixintan aan soo dhigay? Marka ma laga karkaray mise lagama karkarin? Ileen report marka la gudbinaayo oo nin wariyaha la report garaynaayo, dabcan Facebook isagana waxbuu kusoo weydiinaya. Hadda haddaad dood qabtid waxaas qoray dhen, mar horaan qoray, waa ogahay. Taasaana keentay in Facebookayga weli hadda idinkala hadlahay. Laakiin sow ma aragtid reportada markay ugu yar tahay 1000 qofood marka macnaha lobbying la samaynayo, ama 500 ama 1000 ama 200 ama 100 waa in la helaa. Sidaasaa reportada loo sameeyaa. Marka macnihii dadka majority intaasi a ka soo horjeeda qofkan in la tuso. Marka sow ma aragtid aan ku dhahay macallinka lugeeya restrictionka haysta iyo macnihii dagaalka marka laga yimaado, hal eray oo aan qoray inaan loo adkaysan karin, hal qoray, hal eray aan qornay inaan loo adkaysan karin. Shabaab in ay Habargidir noo aas aastay ma beenba? Sow iyagu kuma faanin? Sow Aadan Xaashi Ceyrow kuma faanin? Sow Xasan Daahir Aweys ilaa iyo hadda macnihii Shabaab annagaa aas aasnay taagan, Mansuurna annagaa u dirnay Afghanistan taagan, iyo ma arkaysa macnihii ee tiimka lamidka ah ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid ka dagaalanay dhahaaya, Geda ka dagaalanay dhahaaya, oo macnihii waxaa la yaab leh Shuute in ninka Shabaab ma arkaysa macnihii caseeyaha beenbeen loogu eeday inuu toogto oon shaqo ku lahayn. Shabaabu macnihii qirtay inta macnihii koronto lagu dhajiyo. Haddana Xasan Daahir oo Shabaab baan ahay dhahaya in uu moolaysanayo oo gabdho yaryar loo guuriyo. Cadaaladda yacni taalla Soomaaliya, cadaalad darrada durugtay, gardarrooyinka macnihii durkay oo garbasaarka tuurtay oo haddana gogoradaha ku daray, u soo gunaxsaday keliya shucuubta geeska iyo gobannada Mayland iyo Gibinada, meeshaasaa ka aragta. Marka su-aasheenna waxaa weeye, maxaa looga fiiri meediya? Iyagaa u badnaa, iyagaa brobaganda akhrin jiray, iyagaa yidhi Addis Ababaan ku tukanaynaa, iyagaana maanta cabanayoo le Etoobiya idinma haysano, walaalayaalow, walaalayaalow, horaan u qaldanay. Iyagaa hadda dhahay, they have the censure, eedana iyagaa leh. Natiijadeeda markay arkeen iyagaa cabaadaya. Okay, daraad iyagaa yidhi, ma arkayse nin matabaangaroor iyo aaggaasi jooga ayaa Cabdibalayaal jaqafya kala hortagay taangiyada Etoobiya celiyey. Haddaasaa dhahdeen, ani waxaan dhahay waa inoo celiya. Shabaabkiina shalay idinkaa ku faanaya kaashada dee karataysoo Shabaab maahan. Sidaasaan dhahay aniga. Laakiin maadaama qormada aan samayno international community-ga iyo caalamka o dhan ay ku xiran yihiin, safaaradaha iyo dowladaha dhammaan af kasta loogu fasiro, waa loo adkaysan kari waayey macallinka lugeeya. Mana ahan fan oo waxaa weeye xaqiiqo waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Yacni qofka inuu is-ammaano waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa in ma arkaysa macnihii waaqaca aad la noolaatid, xaqiiqadana dadka aa u soo bandhigto, taasoo aad ku markhaati tihiin in waxaanu sheegno Ilaahay awooddiisii darteed, awooddeenna ma ahan, durbe ay run noqdaan. Sida aan sheegnay in shirka Turkiga uu burburi doono, Beenlow maxaa mayd maxaa u dambe kii haddi la sida beenlow nin maqan nin mootan markhaati ka dhigta, shirkan inuu burburi doono, Geello uu ka shaqeeyey, in ma arkayse waxaasoo dhan aan sheegnay. Masar in la isku shubo markhaati baa ka tihiin. Waxaad markhaati ka tihiin in ma arkayse Qatar waxaa ku shiri doona macnihii Shabaab inaan sheegnay iyo dowladda. Haye, Xasan isagoo le Shabaab mana la salaami karo, mana ku salaami isagoo dhahaya, da way isgeeyeen 5 bilood yayse ku sheegin waay. Gabdhihii dhoocilaha, gabadhii macnihii mugdiga wax ku cuntay, tii kale ogeyd, naag naag sir uma sheegan karto, khatar waay. Hey, hadday u sheegato laba erey, haddii Ilaahaygii naagaha aan noogu dhiibin saddexda, Ilaahay uu ku maadsanyay. Saddexda raggaa loo dhiibay. Ilaahay macnihii rijaashu wuxuu ka dhigay qawaaniin. Ha haddii naagaha ninka waad furi kartaa, waa xiri kartaa la dhihi lahaa, meeqa jeeraa nala furi lahaa maalintii? Naag nebi noqotay ma aragtaa weliga? Maxaa looga dhigi waayey? De cunsuriyad igama ahan, laakiin Ilaahaygii abuuray baa sidaa u gartay. Waaye bani aadamka marka la abuuraayeyna, kow intaan rag la abuurin, intaan dumar la abuurin, ragaa la abuuray. Malaa'igta Ibliis markuu sujuudda diidaayey, ma rag baa macnihii ku tukan la yidhi mise dumar u sujuud baa la yidhi?